Dareena iyo dirgasho ma lihi. Hees ma la daaray, anoo dhan baa iswada ruxaya buu yidhi. Anoo booday oo muraaqooday baan arkayaa buu yidhi gebigaygiiba. Ilahay annaga iyo isagaba ha hanuuniyo, ha hagaajiyo. Marka waxa weeye naftu waxay qabsato waa khatar cadiim wey. Waa nafta qofkii lahaa uu dayacay oo uu ka afqabtay hanuunkii Ilaahay, waxyigii Ilaahay, kitaabka iyo sunnaha ayuu ka afhayaa, xumahaasu u afhayaa. Markaasi xumaan iyo baatil oo dhan bay u geenaysaa. Waa naftaa khatarta ah. Waxaynu marka u baahannahay nafta oo la xisaabo, waa laazim inaad naftaada xisaabtid, waa laazim. Qur-aanka markaad u fiirsato, Ilahay wuxuu leeyahay fi suurati Alxashri, aayadda 18aad: yaa ayuha nafs, yaa ayuha aladiina aamanuu taquu Allah, dadyo mu'miniinta Alla ka cabsada. Waltandur nafsu, nafi ha eegto, maa qadamat ligad, berri waxay Ilaahay hortii u hormarsatay. Wattaquu Allaha, waa lagu celiyey, waroo Ilaahay ka cabsada. Ina Allaha.